Bismillahi raxmaan raxiim. Xidhiirka Somaliland ee u bilowday Kenya oo runtii qiimihiisa leh iyo wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Kenyaba waa soo dhaweynaynaa. Waa ku ammaanaynaa madaxweynaha dowladda Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, inuu si miisaaniya mugle usoo dhaweeyey wafdiga ka socda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayna. Wax kaloon halkan ammaan iyo bogaadin uga diraynaa Prime Ministerkii hore ee Kenya, Mr Raila Odinga, oo iminkana African Affairska u qaabilsan dowladda Kenya. Isagana waa bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa. Waana nin xog badan haya oo Somaliland iyo Soomaaliya sidii ay ahaayeen wakhtigii ay xornimada qaateen, sidii ay isu raaceen iyo maanta siday yihiin iyo 30-kaa sano cid waliba wixii ay qabsatay xogteeda nin haya weeye. Waa bogaadinaynaa Raila Odingana. Taa xidhiidhka ay tiri Soomaaliya waxaan u jaray Kenya, wuxuu ku macneeyey ninka warfaafinta u jooga Soomaaliya ee halkaasi ka hadlayey, madax bannaanida iyo xornimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed gorgortan ka geli mayna buu yidhi. Waxaan xasuusin lahaa maanta madax bannaani iyo xornimo iyo karaamo waxay ummadda Soomaaliyeed sheegan kartaa ama xukuumad halkaa Muqdisho ka dhisan ee Farmaajo uu hor jooga ay sheegan kartaa marka xoogaga Burundi iyo kuwa Uganda ay ka maarmaan, marka Xalana gudihiisa waxa ka socda la ogaado ee xukuumadda meesha joogta ay ogaato ayaa xornimo iyo karaamo iyo sharaf la sheegan karaa. Inta taa ka horeysa waa hadal la iska yidhi unan meel la gaadhsiisnayn. Taasina intaasaan odhan lahaa. Waxaa kelmadda saddexaad ee su-aashaad weydiisaad leedahay waxaa isku haysta Muqdisho Prime Minister ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi oo aqalka sare jooga. Waa runtaa, waa maqlayay dee muranada noocaas oo kale ah, laakiin waxaan adeer ku sheegayaa cid Somaliland matasha ama mandate-ka haysata ummadda reer Somaliland oo maanta Muqdisho joogtaa inaanay haba yaraatee joogin. Wuxuu yidhi Hadraawi, Ilaahay cimriga ha u barakeeye, gobonimona waa quus ninkii gowska dhaafsaday, guddoon dhacayna waa ceeb ninkii gaar u faashaday buui. Waa dad iskood isaga tegey oo shaqo tegey oo horena halkaa uu joogay dee maantana jooga. Marka wax alla wax saameynayo ay ku leeyihiin ma jirto. Murankooduna anigu kaasaa garlaya kana gardarantii onan midnaba odhanaynin oo ay yihiin dad shaqo tegey. Waxaan leeyahay ummadda reer Banaadir aan la noolaydeen marka hore iyo kolba wixii dee halkaasi maxalalehee laga sameeyey sidii ay ula joogto inuu ula jooga idinkoon waxba murmin, waayo waxaa murmadda ciddii cid matalaysa ee mandate rasmiga ka haysata. Dad shaqo tegey un baan runtii iyagana u arkaa. Marka taasina intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.